Haddii ay Somaliland aqbasho markaa in ay Soomaaliya maxaabiistaasi u kala wareejiso, Somaliland qarannimadeedii khiyaamo qaran lagu sameeyey, xukuumadda talada haysa in markaasi lagu dayciqaabo ay tahay. Waxaanu arkaynaa 4 bilood ba iminka nabad xukuumaddani ka shaqaynaysaa, ciidamadii Somaliland ay leedahay waan qaramayno, waddadaas u maraysaa. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo loogu sahlayey in maanta Soomaaliya ay ka talisa Laascaanood oo u aqoonsato maamul. Markaa Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya u aqoonsato waxay noqonaysaa markaasi in khiyaamo qaran Somaliland laga galay. In maanta lagu soo casuumo oo maanta dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimaada, war runtii waa dhagar ka xun dhagartii 25-kii August inay kaga dhacday magaalada Laascaanood. Baran Laasqoray ciidamo Somaliland jooga, Somaliland mushaarka siisaa. Sool waxaa jooga ciidamada Somaliland, waad arkaysay. Haddii Somaliland daacad ka tahay safarkaasi inay ka soo horjeedo ama waxaan ay wadaa uu sax yahay.
Daawadayaal, soo dhowaada. Hadda waxaa dhinacayga fadhiya Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah siyaasi madax bannaan, inta badanna falanqeeya siyaasadda geeska iyo taa Somalilandba. Waa ku soo dhaweynayaa Maxamuud Jaamac Xuuto. Bal arrimo badan ayaa dalka ka taagnaa, hadday noqoto arrimaha isa soo taraya socdaalkii uu ku yimi Laasacaanood ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maanta uu halkaa ka baxay. Bal adigu socdaalkaa iyo sida uu kuula muuqdo sidee wey?
Yaasirow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad Yaasir u mahadsan tahay walaal. Si aan la soconno, toddobaadka imika u dambeeyey ama afar shantii cisho u dambeeyey, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland waxaa yimi wafdi ka socda Soomaaliya oo ah taariikhda Somaliland intii ay jirtay markii koowaad ee ay wafdi caynkaasi yimaadaan. Runtii wafdigaasi anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in ahaa wafdi fursad la siiyey, wafdi lagu soo dhoweeyey, lagu casuumay inay iyagu Sool yimaadaan. Marka loo eego Somaliland maanta saameynta ay arrintaas ku yeelatay, waayo wafdigaasi haddii aanay haysan fursaddaasi ama aanay Somaliland ogolayn, waxaan isleeyahay siyaabo fara badan oo looga hortegi kari lahaa ayaabaa jiray. Taasaa ku muujinaysa in ilaa hadda sida looga hadlayo iyo sida wafdigaasi uga shaqaystay meeshaas ay tahay fursad lagu casuumay oo maanta arrintaasi sumcad xumo weyn ay Somaliland ku keentay. Marka loo eego mustawaha Somaliland halka ay maraysay maanta, challenge inaga dhexeeya inaga Soomaaliya waynu ognahay. Soomaaliya ilaa iyo maanta MOU-ga Etoobiya aynu la galay, cadaawadtii ugu dambeysay ayaaba inoola badheedhay. Dunida saacad kamay fadhiisan, waxay isku dayeen ama ay hortegeen meel kasta oo ay u arkayaan danta Somaliland inay ku jirto, gaar ahaan dowladihii waaweynaa ee Maraykanka oo kale, oo runtii madaxweynaheenu maanta u dambeysay uu ka hadlay, uu sheegay in sanadkan gudihiisa in ictiraafto ay ku dhowdahay. Sidoo kalena dalalkii kale ee dunida oo dhan ee Somaliland saameynta ku lahayd oo dhan, sida dee dalalka jaarka oo kale, IGAD iyo AU-da iyo dhammaantood dagaal weyn bay isku bahaysteen Soomaaliya oo Somaliland kaga soo horjeedaan, iyagoo u bareeray markii horena inagu haystay inaynaan heshiisya ku geli karin khayraadka dalkeena yaalla, in iyagu maanta meel walba la taagan yihiin annagaa bixinayna, sida hadaladooda u dambeeyey ay ku hadlayeen oo kale ama qoraaladii ay u gudbiyeen oo kale dowladaha waaweyn. Marka arrintaas waa nasiib xumo la kowsatay xukuumadda 4ta bilood ee talada haysa. Runtii saameynteedana de waynu arkaynaa ilaa iyo halka ay marayaan inay maanta Khaatumo leeyihin waxaan u aqoonsanayna maamul qoraalka u dambeeyey soo saareen, iyo in faragelin ah maxaabiistii Somaliland iyo deegaankaasi ay kala haysteen, maadaama oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqtigii dagaalka ay ku soo qaadeen isimada iyo dee dadka deegaankaasi ay u arkayeen Somaliland gudaheeda dagaal ka socda, sababta ay usoo fargelisay Soomaaliya maanta maxaabiistii Somaliland ay kala haysatay maanta ay dee u yidhaahdaan waa la isku wareejinaya, runtii waa arrin nasiib darraa. Anigu waxaan maanta aad ugu faraxsanahay runtii 4tii bilood u dambeeyey in aan dhacdooyinkaas oo dhan iyo processkii ay qaateen ama dee loo soo waday oo dhan aan ka warramayey. Maanta aniga dhibaato iguma hayso, waayo intii aan ka deyrinay ama intii aan ka hadlayay aan daba taagnaa baa maanta runtii si ficliyana uga qabsantay gobolkaasi Sool oo Somaliland runtii maanta ay ku tahay waran dhabarka kaga yaal.
Waay Xuutoy, adigu sidee buu kuula muuqdaa in tiro cayiman oo 25 maxbuusa ay Soomaaliya iyo Khaatumo isla gartaan in la soo daayo, Somalilandna lagu soo wareejiyo? Maxay Somaliland uga dhigan tahay hadday aqbasho tahay?
Runtii ilaa hadda dee arrintaasi intaanu Xamsaba iman ka hor waa waxaan ka hadlayay, kuu sheegayeen ka hadlay. Doodaasi intaasoo dhanba way soo socotay, way taagnayd. Ka hor baaba xataa mararka qaarkood isku dayay Somaliland iyo dee Soomaaliya inay maxaabiistaas isweydaarsadaan, laakiin Ilaahay marka uu kashifayo wax waa ta keentay maanta in Xamse oo jooga ama ra-iisul wasaaraha Somaliland saacadu jooga isaga iyo dowladdiisu ay dhahdaan maxaabiistii annagaa lanagu wareejinaya, maadaama oo aan sidaa koo aan soo sheegay xidhiidh hoose ama xidhiidh dee iminka soo shaacbaxaya.
Uu jiray marka horeba. Dee waxaanu ka warsugi doonaa horta dhanka Somaliland tallaabada ay ka qaado. Golahu waa kii maanta dhawey dee qaraar ka soo saaray. Ilaa hadda xukuumadda Somalilandna dee qoraaladan iyo hadalladan u dambeeyey runtii kamay hadal, laakiin waxaanu arkaynaa aamusnaanta dee jirta ee xagga xukuumadda Somaliland ilaa maanta ilaa shalay hadallada soo baxaya, qoraalada soo baxaya dee ku gadaamin in ay tahay in ay ogoshahay oo hawshaas dee ay raali ka tahay. Waynunu sugi doonaa, ka hor dhici mayno, laakiin waxaan dareensanahay in waqtigii xukuumaddii madaxweyne Muuse Bixi ee maxaabiistaasi la hayay marnaba reer Somaliland dabac kamay muujin sida dee dunida ka dhacdo oo kale maxaabiistaasi inay u dabacdo oo wax qarannimada saameyn ku keenaya ay Somaliland dhaafsato. Laakiin maanta haddii ay noqoto sida uu ku doodayo Xamse ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, maamulka Laascaanood ka jira iminka talada gacanta ku hayana uu ku taageero shalay sida qoraalada lasoo saarayo dee baarlamaanka ay samaysteen uu u tegey Xamse ay dee isla qaateen in maxaabiistaasi ay sii deynayaan. Haddii ay Somaliland aqbasho markaa in ay Soomaaliya maxaabiistaasi u kala wareejiso, runtii haddana waxay noqon doontaa waran runtii Somaliland waramo badan oo hore oo ku soo dhacay oo fursado fara badan ay ku lumisay maanta haddana sii siyaadinaya in daruurta ama dee bidhaanta aynu arkayna ee aqoonsigii in ay xukuumadda maanta talada haysaa markaasi u bareedhay inay kaga hortagto, maadaama oo aynu arkayna safarkani iyo dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya wado, geed dheer iyo geed gaabanba wax walba u soo samaysay. Maanta fursaddaas inay noqon doonto hadda ay suurto gasho oo ay maxaabiistaasi Somaliland la wareegto, iyadoo aan la garanaynba qaabka ula wareegi karto, sifa ay ula wareegi karto, iyadoo dee safarkaasi cambaaraysaba in ay maanta maxaabiistaasi aqbasho, horta waa wax dee aynu sugayno oo ka hor dhici mayno. Laakiin duruufaha jira iyo dhaqdhaqaaqa jira markaynu akhrino, waxay u muuqataa Somaliland maanta talada haysa, xukuumadda maanta talada haysa, in ay dabacsanaan fara badan u muujinayso inay Soomaaliya. Marka runtii waxaanu arkaa arrin kale oo ayaan daraa haddii ay suurto gashana runtii sidaan soo sheegay Somaliland ku noqon doontaa dee maanta dhibaatada ugu weyneyd aqoonsigeedii iyo ictiraafkeedii iyo dowladnimadeediiba runtii hor istaagi doonta.
Waayahay Xuutoy, bal ugu dambeyntii haddii Somaliland ay aqbasho maxaabiistaasi, maxaad midh iyo laba nooga sheegi kartaa arrimaha ka dhalan kara, inkastoo dadina ay soo dhaweynayaan, dadna ay ka biyadiidayaan, maadaama maxaabiistan la leeyahay waa lasoo wareejinayaana ay tiro kooban tahay oo aanay wax badanna ahayn?
De waxa walaal ka dhalan karaya waxa horta waa faragelinta Soomaaliya ama Xamse dhawaaqa uu ku dhawaaqay ee ay dee reerka ama dee maamulka halkaa ka samaysmay ee magaca reerka huwan ee dee ay Soomaaliyana doonayso inay ictiraafto. Dee waxa weyn horta waa caqabada koowaad weeyaan in ay Somaliland ka tanaasusho dee goboladeedii qaar ka mid a oo halkay ka ahayd iyadu wadahadal kasta iyo geed kasta inay u fuusho sidaa u soo ceshan lahayd. Waayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dowladda hore wuxuu ku eedeynayay inay gacan kulul ku qabatay dee gobolkaasi oo dad badan ku xasuuqday kulaysay. Marka maadaama isagu maanta xilka hayo, waxayd inuu doodaasi soo afjaro oo uu isagu gacanta ku qabto oo uu keeno. Waxaanu arkaynaa 4 bilood ba iminka nabad xukuumaddani ka shaqaynaysaa, ciidamadii Somaliland ay leedahay waan qaramayno, waddadaas u maraysaa. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo loogu sahlayey in maanta Soomaaliya ay ka talisa Laascaanood oo u aqoonsato maamul. Markaa Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya u aqoonsato waxay noqonaysaa markaasi in khiyaamo qaran Somaliland laga galay. Waa ta koowaad weeyaan. Ta labaadna waxaa runtii maanta ayaan darra oo aan dee la aqbali karaynin sabab aliyaala sabab Somaliland ay kula wareegi karto maxaabiist Soomaaliya ay dee ka soo deynayso Laascaanood baa iyadana lafteedu haddana qaranjab kale ah oo aan iyadana runtiisi ay ku suurtagelayso aynaan garanaynin. Markaad kor iyo hoosba u soo qaado, waxa weeyaan Somaliland maanta dagaalka ay Soomaaliya ku soo qaaday ujeeddadiisuna ay tahay in ictiraafkii Somaliland oo soo dhawaaday lagaga hortagaa, waa arrin Somaliland maanta soo laalaabaysa ama wax weyn u dhimaysa qadiyadeedii weeyaan.
Marka waxaad ku talinaysaa inaanan maxaabiista lala wareegin?
Waxaan ku talinayaa oo runtii maanta inoo muuqata haddii lala wareego sida aan soo sheegay oo Soomaaliya aynu kala wareegno ama Soomaaliya inoo kala wareejiso, in Somaliland qarannimadeedii khiyaamo qaran lagu sameeyey, xukuumadda talada haysa in markaasi lagu dayciqaabo ay tahay. Haddii kale waxaan ku talin lahaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi 4tii biloodu joogay wuxuu culayska saaray ummadda reer Somaliland dee kula hadlayay, uu kaga duwanaa, uu sheegay inuu kaga duwan yahay xukuumaddii hore, inuu isagu Somaliland soo xerogelinayo, isku keenayo, isku haynayo. Xukuumado magacyo badan bay kula baxday, waxqabad bay kula baxday, waxqabadkii ilaa hadda ma arkayno. Hal irbaday duungelisay, wadajir bay lahayd, wadajirkii ilaa hadda kama arkayno. Marka in wadajirkii maanta Soomaaliya ay u aqoonsato Khaatumo maamul jira oo Somaliland ka go'aya, runtii waxaan dareemaynaa markaasi in haba yaraatee xukuumadda maanta talada haysa dee wixii u bannaanaa iyadu ay.
Ku casuuntay markaasi Soomaaliya inay dee gacanteeda iyo sumcad ku samaysato maanta qarannimadeeni iyo ictiraafkii aynu doonaynay kaga hortagtaba. Marka waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siduu ummadda u sheegay, u ballan qaaday, kana warsugayno marka imika golayaashu hor yimaado, hadduu Ilaahay idhaahdo, in uu isagu inoo ballan qaado ama inoo sheego qaabkii uu maxaabiistaasi ku soo dayn lahaa ama qaabkii uu Somaliland isugu soo celin lahaa. Waa maanta dhaabadda Cabdiraxmaan hortaala ee uu codka ku helay, maadaama uu ku eedeynayay xukuumaddii Madaxweyne Muuse inay iyadu u sahashay dee maamulka imika meesha ka samaysmay ama reerka ama garaadadii iyo jabhadihii halkaa ka samaysmay in ay soo galaan oo gobolkaa la wareegaan. Haddii lagu eedeynayo weliba dee xukuumadda imika taladaasi ay ku eedeynaysay dowladdii hore, maanta inay iyaduna si ka fudud sidii oo aynu ogeyn maanta dowladdii hore dagaalka ka heshay khasaarihii dee labada dhinacba ka gaadhay, in maanta lagu soo casuumo oo maanta dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimaadaa, war runtii waa dhagar ka xun dhagartii 25-kii August inay kaga dhacday magaalada Laascaanood.
Xutay, waxaad ku soo celcelinaysay xukuumaddani waxba may qaban. Adiga maxaa kaa qariyey qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa? Maxaa kaa qariyey diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidanka qaranka Somaliland? Intaasiba maanay waxqabad weyn ahayn oo xukuumaddii hore Muuse Biixi uu hogaaminayay ay ku guuldaraystay?
Walaal, marar badan baan ka hadlay, Yaasirow, arrinta diiwaangelinta ciidamada. Sanad kasta waa la sameeyaa, suurtagal ma aha ama ima muuqata aniga maanta qorshahaas. Horena waan uga hadlay qorshaha bayskiisa ama aasaaskiisu waa mashruuc, mashruucaasoo ilaa iyo Soomaaliya taxan. Horena waan uga hadlay, qoraalena waan ugu sameeyey. Dad Soomaaliya maanta xilal ka haya baa mashruucan bays iyo aasaas u ahaa oo Hargeysa jooga, xukuumaddu ka jawaab weyday.
Ma waxaad leedahay mashruucan tirakoobka ciidanka qaranka dad Soomaaliya ka socda ayaa wada?
Sidaan marar hore sheegay, dad maanta ka shaqeeya Soomaaliya iyo guruubo isku xidhan runtii oo qaarkood markii aan wax ka qoray ay soo bandhigeen, sida maxaan ku dhahday ninka softwareka qaatay oo kale, waa dadka ugu dhow Soomaaliya ku xidhan weeyaan, ninka Maxamed Siyaad Barre la yidhaa. Gabadha Saamiye la yidhaa ee ambassador deganayd maalmihii diiwaangelinta laga hadlayay Hargeysa timid, qayb bay ka ahayd mashruucan Soomaaliya hore u qaadatay qaramaynta ama diiwaangelinta ciidamada mashruucii ku saabsanaa. Marka sidaa imikaba ay u soo baxaysa saamaynta ah Xamse inuu halkan yimaado in ay ahayd tashiilaad iyo farsamooyin guruubo ka mid a xukuumadda qaybo ka mid ah ay u saaleen ayaan aaminsanahay anu diiwaangelintan inay ku bilaabantay. Hore diiwaangelintu samaysmi jirtay. Waxaad arki doontaa, hore waxaan u aragnay shaqaalaha xukuumaddu inay tiri waan diiwaan gelinaya oo waxaan ka saaraya caaglayaashii. Xukuumadda ilaa hadda riboodka may soo saarin. Tan imika ciidamadana waxaan aaminsanahay sidaa aanay ta shaqaalahaba uga soo saarin oo wax caagle ah aanay u soo muujinin, tan lafteed inaanay u soo muujin. Waanaynu wada joogi doonaa xogaal intaan u ahayn aanu ilaa hadda natiijada ka soo baxaysa diiwaangelintaasi waxay u muuqataa inaanay wax caagle la yidhahda aanay jirin. Mashruucanna runtii waxaan isleeyahay waa lagu degdegay, waana runtii ka soo horjeedaa, waayo maanta sidaad arkaysay nin ka mid ah xogayaasha Wadani, xisbiga Wadani, Jaamac Fiitalera, maalin dhaweyd qoraal buu soo bandhigay Baran Laasqoray ciidamo Somaliland jooga, Somaliland mushaarka siisaa, Sool waxaa jooga ciidamada Somalilandna. Waad arkaysay haddii Somaliland daacad ka tahay safarkaasi inay ka soo horjeedo ama waxaan ay wadaa uu sax yahay, Puntland diyaaradihii soo qaaday Xamse go'aan bay ka qaadato, way ka mamnuucday dalkeeda. Sidoo kale shaqaalihii ama waxaan jeedaa ciidamadii ka jooga gobolka Sool in ogan kuwii dagaalka ugu badnaa nala galay way ka joojisay Somaliland. Ilaa hadda wasaaradaheedii iyo hay-adaheedii ku shaqada lahaa arrintaa iyo xukuumaddeediiba wax tallaaba may qaadin. Marka waxaan arkaa diiwaangelinta aad sheegayso, qaramaynta aad sheegayso, wax sahlay inay tahay safarkaa maanta Xamse. Dad badanna aragtidaasi way qabaan.